Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo agaasimaha guud wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Doctor Axmed Cali Maax, oo ay weheliyaan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ka socda hay-adaha caalamiga ee FAO iyo ECHO oo ka mid ah hay-adaha kala duwan ee ka shaqeeya dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa maanta soo gaadhay gobolka Gabiley. Waxaana xafiiska looga arrimiyo gobolka maanta ku qaabilay wafdigaasi barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case. Ujeedka socdaalka wafdigaasi ayaa daarana kormeer iyo indheindheen iyo kuurgalka iyo saameynta uu yeeshay ayaxii kala duwanaa ku habsaday deegaanada beeraleyda ee gobolka Gabiley, sida ay usoo indheindheyn lahaayeen saameynta uu ka tegay ayaxaasi iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee xilligan wasaarad, dowlad iyo hay-adba lagula dagaalamaya ayaxa. Waxaana mid mid u kormeereen beerahii kala duwanaa ayaxu saameynta ku yeeshay. Sidoo kale mas-uuliyiintaasi ayaa kormeer ku tegay beer lagu dhaqo shinnida oo ka mid ah beeraha magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, oo ay indheindheeyeen qaabka loo dhaqo shinnida iyo wax soo saarka shinnidu leedahay. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Cali Case, barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, oo wafdigan kusoo dhoweeyey gobolka kana warbixiyey ujeedka socdaalkooda.
Halkan maanta waxaa nagu soo booqday gobolka Gabiley wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha, oo ay ka mid yihiin ninka u madaxda hay-adda FAO Yohan, ay ka mid tahay deputy directorka embassyga dowladda Switzerland ee embassyga Nairobi, uu ka mid yahay ninka security officerka ee embassyga Jarmalka u fadhiya Nairobi, dad badan oo donorska ay ka mid yihiin. Wafdigaasi waxay u socdeen in ay xog ka helaan ayixii sanadka guud ahaanba Somaliland ku habsaday, gaar ahaan gobolkan Gabiley, maadaama ay Gabiley tahay dhulbeereedka ugu weyn ee laga quudiyo Somaliland oo dhan xagga beeraha. Wixii waxyeello geystay iyo wixii ay ka qaban karaan intii ay hore ka qabteen waan uga mahadnaqnay. Runtii waxaan u sheegnay baahidayadii. Soomaalidu waxay tidhahdaa "Ayax tag ee la reeb." Ayaxii inuu weli joogo, dhashiisiina ay joogto, sanadka soo socdana la filayo. Sidii ay wax noogala qaban lahaayeen baan runtii kala hadalay. Waxaa kaloon kala hadalay in sanadkan aanay beeraha dadka wax uga soo gu'in cunto ahi, sidaa darteed inay ku xisaabtamaan oo ay dadkana cunto loo keeno, oo hadday cunto tahay iyo haddii ay kaash tahay iyo haddii ay tababara tahay dadka la siiyo, khaasatan gobolka in la siiyaanu kala hadalay. Runtii si fiican baanu isu afgaranay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Dr Axmed Cali Maax.
Safarka iyaga maanta wuxuu daaranaa bal inaan u kuurgalno xaaladda ayaxa ee waddanka guud ahaan uu marayo, gaar ahaana gobolka Gabiley, si aanu u soo eegno dhibaatadii uu geystay, wixii laga qabtay iyo mustaqbalka waxa laga odhan doono. Wafdiga wuxuu ka kooban yahay, siduu guddoomiye ku-xigeenku sheegay, donors naga caawinayay xagga la dagaalanka ayaxa. Waxaa maraya madaxii ugu sarreeyey hay-adda FAO, waxaa maraya madaxii Somaliland ugu sarreeyey laftirkii. Marka hawsha meesha loo socday maanta waxay ahayd kontarool la kontaroolayo, la eegayo laftirkeeda wasaaradda horumarinta beeraha waxyaabihii soo gaaray, sidii ay dadka u gaarsiisay, sidii ay ula dagaalantay ayaxa, maxaa dhiman. Runtii guddoomiye ku-xigeenka aad baan ugu mahad celinayaa iyo dadweynihii maanta ay la kulmeen. Runtii meelo badan bay soo mareen oo ay uga warrameen hawsha socota, baaxadda ay leedahay iyo waxaanu hayno inta uu la egyahay. Marka taasi waxayna tusinaysaa inaanu nagu yarayn dadaal, laakiin de aanu u baahannahay in hawsha halkaa laga sii kordhiyo. Dhammaantood degmada Gabiley iyo gobolka Gabiley iyo dhammaan Somaliland hawshan ka socota ee ayaxa, waxaan anigoo ku hadlayaa magaca wasaaradda horumarinta beeraha aan uga mahad celinayaa donorskan maanta nala socday iyo hay-adda isku xidhaysay arrimahan ee doorka weyna ka qaadatay, hay'adda FAO oo aan xiriir dhow wada leenahay.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Xasan Shiniile ee kana warbixiyey shinnidani uu dhaqo.
Waxay noo tahay annaga farxad gaar ah, sababta oo ah dee dadka kale kama fiicnin, maadaama oo laakiin annaga nala xushay oo nala qiimeeyey. Aad baanu annaguna idinku faraxsannahay inaad noogu soo booqataan goobta aanu shinnida ku dhaqanno.
Waayaan la xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.